Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana marka hore taasi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Baydhabo, oo ugu horeeyo walaalkeena qaaliga ah, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryaynaa asigii iyo shacabkii kale oo ku geeriyooday meeshaas ee Janat Alfardowsi in Ilaahay geeyo. Waxaana leeyahay dhammaan ehladii, qaraabadii iyo axsaabtii iyo uu ka geeriyoodeen ama ay ka tageen, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaana halkaani ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dhaawacyada iyo khasaaraha kasoo gaaray dhacdadaas ama mudaharaadadii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee caasimadiisa kumeel gaarka ah magaalada Baydhabo. Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmar deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaharaadyadaas. Run ahaantii, haddii taariikhda ee maamulka Koonfur Galbeed aan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo soo maray dhibaatooyin aada u badan, dhismihiisa in la dhiso iyo inuu xeerkan uu soo gaaro. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee shacabka ee ku nool ee maamulka Koonfur Galbeed, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloon rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay kusoo siyaaday guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii aanu ka tirsanahay guddi ka kooban golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiir ah oon ka mid ahay, ayaa maalmahan habeenii maalina waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed loogu heli lahaa ee guddoonkeenna ee golaha shacabka runtii oon anagu dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta, runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan, inoo suurta gashay in guddoonka guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen in ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, ayna kuna kulmaan Hotel Paradise, taasoo kusoo dhammaatay isfaham. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka siyaasadihiisa uu dejiyo, runtii Ilaahayna uuna gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash, hiigsigeennuna uu yahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, taasoona ahayd dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaala inaan raba inaan la wadaago fursaddan ugu faa'iidaysto oo ah, waxaa maanta runtii baraha internetka ku jirtay arrin ku saabsan in wasiirka gaashaandhigga uu iscasilay. Nasiib daro in arrinkaasi runtii aan ka maqalno idaacadaha ama baraha internetka oo shakhsiyaad oo keligiisa dacayad isagoo ula jeedo barnaamijkaasi noo fidinayay. Waxaan idin leeyahay warkaasi waxba kama jiraan, waana been abuur. Runtii waxaan ka shaqeynaynaa oo aniga iyo tiimkeygii oo ama aan ka mid ahay golayaasha shacabka ama aan ka mid ahay cabinetka ama golaha wasiiradaba, sidii xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira loo dejin lahaa, sidii isfahan siyaasadeed u dhici lahaa, sidii runtii hiigsi ayaan leenahay oo hiigsigeena aan u gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku jirtay aysan dib uga laabanin ay soo martay. Ujeedkeenana uu yahay insha Allahu tacaala inuu dalkaani meel fiican uu gaaro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.